Faa'iidada yar ka hel. Dadka kuu shaqeynaya gaaswaalka ku socda waa la ogol yahay, laakiin dhiiggaa ka nuugina. Haye, dhulkiina waa kulayl, waa kulayl. Dadka taajiriinta ee lacag fiican iska haysta ee vacances saddex goor dhoofa omaa biyaha cabbi karaya maalin kasta, caafadooda qaar baa ku maydhaba oo duushkeeni iloobaba, duushkeeni way iloobeen. Ceelal bay qaar iska samaysteen, ils ont les moyens. Haye, laakiin dad baa moyenga haysan. Six sept magaalooyinka yarar imika haddii 100 faran uga dhigi lahayn, xabad caago weyn buu iska iibsan lahaa, galaaseed iska gashan lahaa, biyo macaan naftaa usoo noqon lahayd. Haye, 120, 150 markaa uga dhigtid, haye, wuu isku kala jawaabi, saxaad buu boqolka hal buu kusoo helay. Haye, Ilaahay iyo diintii Rabbiga caay uu habaari dalka. Haye, isagaa isku noo noqon, isla sheekaysan. Haye, isagoo soomeera, haye, oo waxbana u maqnayn, waxbana ka dambeyneyn. Haye, meeluu taga jirin, ilmaadiiradii uu tegayay, dadkii sentimentalka iyo naxariista imika ma jirto. Haye, shaxaadkii yaraayey, balaayadii yareed xaafadda laisku yaratay, imika walaalkaaga xaafadda ku jiray islaantiisa ku oranaysaa uu hurdaa ama ma joogo, qadaday nacaysaaba inaad la cunto, ilaa qadadiibaa yarba. Anu waa soo arkay dad la qarqarinayo, awal lama qarinayn. Islaantu way fiicneen, u sheegaysa odaygu soo bixi jiray talka, isagoo joogaa lagaa qarinaya imika, parce que elle défend odaygiiba. Haddii kale waxba cunayn oo hadhow tuberculose ku dhici, wax yar cuni, gacantay la wala galayaan. Maxay samayn dayadii? Problematic baa jira. Farxaanow, Jabuuti sera la coalition contre Xuuti. Xuutigu waa dad naga khatarsan, waa très dangereux. Amerikaagii baa ka cabsoonaya, Sacuudigii baa ka cabsoonaya, anagu dal yar baa nahay. Wacays askartiisa waxa weeyaan waan taageeraynaa iyo askarteennii, laakiin dee waa inay avenirkaasa sii diyaarinaa. Haye, meelo piège khatar ayaan ku noolahay. Dad waalwaalan baa jaarkiina ah oo dagaaladoodu badan yahay. Waa Etoobiya, waa Eritrea, waa dad wala dagaalyahan, dagaalku ku wada koray. Marka dowladdeenu inay seexata maaha, ciyaalkiina waa inay kicisaa, inay futada lulusho, nin waalan u yeedho oo Canada uga yeedho ama Ingiriiska uga yeedho oo ciyaalka saa u qalqaloociso. Anigu maxay bidhidhi, ciyaalka muddo waa inaa laga wala dhigaa. Iminka xalay riwaayadda ka socotay hoteelka Asaela leeyahay, nin baa ciyaarayay, hablaheeniibu saa u kala lululay, balaayo beri se kuwa waa play show, waa cajalad loo shiday oo lacag intaa kun lagaga qaadanaya. Haye, dagaalaha hareeraheenna socda, hablaheenna waa inaa geesiyaal ka dhignaa, dad baqayn, hubka ka baqayn oo dagaala balaayo daale daale ayaa u wala yeedhana. Ciyaalka cabsi baan sii gelinaynaa. Geesiyaalba waktigayga anaga calanka qaadanay, waxbaan iska celinaynay, shiidkaan naqaanay, balaayaan naqaanay, gaaladan shiidaynay. Strong baan ahayn, mentalité wadaninnimaan kusoo kornay. Iminka adiga arkay xalay tole fanaanka la keenay, hablaheyni soo lululayhay iyo ciyaalkeeni, dhalinyarteeni. Ay kuwaas maxay iska celinayaan? Bac yarinta way cararayaan. Dagaal may soo arki, buuq may soo arki. Il faut souffrir la vie, il faut voir quelque chose. Qu'est-ce qu'ils vont faire? Premier la tuuro way cararayaan. Xuutigu wax soo tuuro, ciyaalkaas ku kala jawaabaya, aabayaashooda hooyadood ka rilaayiin. Waxaa inay ka ilaaliseen indhacaas abuurteed génération très dangereux oo strong oo wax iska celinaya oo nationaliste oo dalkooga jecel. Hay, oo mid kasta maaha génération iskala basaasaya oo is ilaalinaya. Hay, oo yaku isku maqan yihiin ayaa erbebeda abuurtay. Hay, génération dadka isku maqan yihiin, hablihii isku maqan yihiin, balaayo isku maqan yihiin. Adiga arkay xalay toole waxay ka dhacay, fanaan baa noo keentay. Anagu ma sidaa baan isku qaloocinaa, nin isqalqaloocinaya dalkii keenteen oo saas madoons ba waxaas. Xuutigii baa nagu maqan. Eritrea iminka isdiyaarinaysa, hubkeyga isdiyaarinaysa. Soo dhow walaa inaabtiday, soo dhow. Ayaama waa sidaysaa. Waxaa ka arkay bad yaroo adoo joogo ya raaxaysanaya ya, maasha Allah, Ilaahay ku siyaadiyo. Il faut un service militaire, service militaire fiican, rag geesiyaala. Somaliland baa cadhaysan oo iminka ninkii Ilyaas Musada waa lagu jawaabay, si fiican buu ugu jawaabay. War videoga waana dhegeysiinayso. Yadii waxaan ku samayna ma garanayna. Somaliland carte turwaasada u gubanaysa adiga arkay. Hay, dowladdii Somaliland way ispreparaynaysaa, buuq iyo balaayay ka shaqaynaysaa. Hay, Eritrea baa dhul naga yara haysata, Xuutigii baa xaggan ka qaylinaya oo menaas iyo balaayo. Ismaaciil Cumar Geelle dhakhtar ku jiraa laga yiri soo baxadeen.
Kaalay waddanka adaa kala wadwadi karaye. Waa ka soo cararay odaygeena cuntadiisi yareed iyo furmaashka yaraa Faransiiska layska siisiisiinayay oo regime yar ku yara yeeshay ma deg suwaalka ii dhiiban buu yidhi. Zakariya muxuu taraya? Xasan Siciid, Xasan Siciid baa telefoon ku waalay. Hay, waana la soo galay, haddii kale balaaska waa lagaa qaadan balaayo. Hay, wallaahi bilaahi tallahi. Hay, waa shidnayd, waa shidnayd maanta. Marka waxaan leenahay inaad diyaarisiin maan rag kommandoyaala, kommandoyaal diyaarisiin, ciyaal yaroo wadaniya oo isku kala jawaabaya oo positive oo dalkooga jecel oo is wala jecelnahay. Maanta sida waxna abuurteen waa dad iswala basaas ay isku maqan, wax iska wala duduubaya. Haye, haye, waxna jecelba ma jiro, qac iyo bug baa ku kala wadiin. Kii xumaanta ku jiray baa daynaysiin, baska nii eexanaya, kii fiicnaa baa xidhaysiin oo daba soconaysiin oo tusbaxyo waaweyn u dhibaysiin oo dalka waaweyn oo dalka u shaqayn lahaa. Hay, ka fikira waxaan bedila oo biyahana riqiiseeya oo dadkii awoodda loogu talagalay soo celiya, dadkii awoodda loogu talagalay, intellectualadii, dadkii fiicnaa ee kibirka lahayn ee futbooleerintii hore ee tusbaxyada waaweyn loo dhiibay, dibadda iyo gudahaba way joogaana, soo celiya. Ismaaciil kama maarmi karaysid. Beentan iyo balaayadan ima soconayso, kuwana kuma badbaadinayaan. Siday u socdaan baan arkaynaa. Waxay noo soo anfiiteynayaan eeg, ma fanaan bay noo soo anfiiteeyeen? Awo fanaaniinteydii? Ma ninka sidaas ku qalqaloocinaya noo soo anfiiteysan?
Asxaabta.
Eege, wuxuu leeyahay, wuxuu sameynaya eeg. Est-ce que ça c'est logique, monsieur le président? Est-ce que ça c'est logique? Anagu dhig baan leenahay, ma yeelana tan oo kale. Waa go. Wuxuu ku heesay lama garanayo. Waa maame inantiirana siduu u wadwado ka war. Aabbihi hooya leedahay, maxaa inantiira faraha ula galgal? Waa problematic. Dad muslimiin aan nahay. Heesaa caynkaa iyo waa heesa très dangereux. We are not kaafir. Europe sidaa isku kala jawaabka laguma sameeyo. Waddan muslima oo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed. TikTok iba ka bixi weydeen raggiinii waaweynaa. Yarkaa TikToka uga yeedheen, TikToka la daawadaa, waa u yeedhaysiin. Ay, 600,000 baad daawata. Ma hablihiina ku saaqidinaysiinta marka hooyooyinka hadhow tolo weeyaan mustaqbalka. Ay, anigu saan ku qalqaloocinayaaye dhidhidhi, hadhow hooyo noqon, carruur bay dhali, waxbay korin, way iyada dalka hooyooyinka mateli doontaa. Haye, mentalitéga markay wala yeeshaan ka waran? Tiktokaradooda waxaa ku sameeyan, laakiin dalka inaa wax lagu sameeya maaha. Dalka inuu yimaado maahayn, inaan ininkuna u ogolaatiin maaha. Heesaheenii baa noo dhaamay, heesihii fiicnaa jacaylka ahaa ee beeraha laga sheekeynayay. Ishu maxay, maxaa la oranayay? Beeraha dhexdoodiyo dhalinyaro. War waxaan waa maxay? Xaggaa baan ka noqonay, xaggaa waa maxay? Saasay kuwa est-ce que c'est logique? Waa khasiisnimo caadi oo tale doon jiray. Waxaaga kaash baa lagu samaystaa, Ilaahay ku xisaabiyo. Laakiin tani ma fiicno, dalku ma fiicno, hotelkana ma fiicno. Hotelkaas imaashkiisu waa très dangereux. Hablaheenna inaan laga ilaaliya waa dhalinyarta, waa mustaqbalka, waa kuwa dalka hooyooyin noqonaya, wax dhaldhali doona oo dalka matali doona. Annagu waan wala dhidhimanayna, waan ka tagaynaa adduunka. Way yaryar yihiin, waa 20 jir, waa 20 jino yarar, 20 jinadaa yarar. Annagu marka 20 jir Xasan Guuleed uu naga ilaalinaya waxa anoo ka yar oo 20 jir gaadhin baa waddanka kaba soo dhoofee. Ilaahay dembi dhaaf, adaa waxidi. Baranooyada Ilaahay baa igu badan, anigo waa iska ilaalinaya akhri kala boosooyinkan isku kala jawaab baan kuwasa ugu jawaabi lahayn wallahi. Pouvoirka Ilaahay, baranooyada Ilaahay ayaa dhamood ummadda idin abu ka yar.
Marka waa ka di kale waa baabi haddaad ku maqnaatid ummadaada, ummadayda. Marka walaalayaal, annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xumaanay fanaaniintii caadiga ee fiicnaa la iska garanayey, ee jacaylkii fiicnaa ee la fahmayey. Hablahiina fanaaniin badan baan leenahay oo TikTok iyo kuwa kuu jira. Dadkaa u yeedha oo lacagta weyn ku khasaariya. Lacagtaasina dalka unbay galaysaa, aqal bay ku iibsan, waxbay ku iibsan, waxbuu ku iibsan. Ee kuwani adeer xagga cocaine magaaladaabuu la tagi. Hay ay waa sida African corruption, African problematique haysta. Corruption meel kastuu jaara, xataa Yurub buu yaallaa, meel kasta. Laakiin dadkani lacagta corruption dalkoogay ku sameeyaan investering, annagu waan kala soo dhoofana. Imika kuweyna Jabuuti adiga arkay inta la dhacaya, Dubay ay la tagayaan, hoteelada Dubay meelaha waaweyn iyo kaa kiraysta. Habeenkii dad baa u imanaya oo lacagtooda u kala xisaabinaya oo balaayo haaf kala qaad qaadanaya. Hay, waa tiri doon jiri inta dad la dhacayo reer Jabuutiya oo lacagtiina wax ka Jabuuti intay ka qaateen Dubay lagu dhacay. War maysi way wala qarqarinayaan. Qaar baa wadna xanuun ka qaad, qaar baa ceebeysan oo hadli kareen. Alla ummadday, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, warar fiican baa nii haya, laakiin c'est des gens dad aan wala gargaranayno weeyaan. Ma fiicna inaas wala khashifno. Haye, oo naaga loo keenay, naagihii baa waalay isagoo maariyey. Haye, lacagtii uu qalqalay, bidhidhi, wixii oo dhan baa lagala wala tagay. Haye, haye, qaar dadkii aamineen si deg dega. Haye, haye, waa tiri doon jiray khaayinimadu kilooyin intaa laaleg markaa keentid, dee anna waa lagu sugiyo, naxdin baa galaysa qofkii waxayna lahayn markaa haysatid. Waa problematique, waa iska yaali waxyaabo badan, conditionyo, commission 30% iyo xagee laga arka qofkaa qaadanaya 40%, lacagtaadii oo dhan nus qaatayba. Haye, waa tiri doon jiray. Dubay bay dafa walayiin oo la wala dhacaa. Haye, haye, ininkuna bilaa dhakhtare ka tidiin. Haye, kan maxaa loogu yeedhay iminka? Inta ku baxaysa war ma haysaa? Habeenkii intaasoo weeyaan hoteelkiisii xalay lacagtuu ka helay, intuu boqol boqol dollar baa lagu gelayay. Muxuu ku heesay? Waa ka ayaa la janneeyey. Ma Madonna, ma fanaaniinta adduunka ugu waaweynba oo maskiin yaroo iskaa isku qalqaloocinay, af Soomaaligiisa aan fahmayn, af Soomaali kale weeyaan. Ma af Soomaaligaa kusoo kornaa? Qofka garanaya waay ma ciyaalka inay iminka korayo unbaa garanaya waktigiisa uuna ka weya. Ninkan waa 40 jiro, muxuu ciyaalka u saaqidin hablaha yareer intaa laaleg ina tayrsada uu garabka u qabsan? Waa nin soo daalay oo wala garanaya Ingiriiska. Ay TikTok ona ka eegin filimkiisa uu dhammaan. Fanaaniinteeni aawe? Waa ka ninka Ciise ku Ciise leerayn dhardhaba ku ooyey, fanaanshii baa layga jooji, balaayaa layga jooji. Adigoo fanaanana Jabuuti hotelna Ciise waa lagu diiday oo Ciise isku sheegay. Cid kuu soo gashay ma jirto. Tii Etoobiya nin Etoobiya kaa qaatay. Hay, bal ka war discrimination ku socda. Fanaanna waa isku sheegaysaa. Aw fanaaniintii? Aw Geesood? Weligii sidaa looguma soo gelin. Lacagta intaa lagmay qaban fanaaniinteena. Des millions, des millions. Caroose yar baa loogu yeedhaa, $300 la siiya. Inata inoo heesaystee saa u kala qaqaylado meesha trito sheregaa loogu yeedhaa oo TikToka loo kala kiciya oo lacag lagu helaya. War anakii baan isdiscriminaynaynaba oo discrimination hoosta isku dhigaynaba oo isbaabinayna oo dadka khinaasun jeclaanayno. War anaku aan isjeclaano, kuwani maxaa naga galay? Taabaa naga maqanta. Haddaba nationalist aan noqono. We must love each other. We don't care this kind of people, nothing. They are not our people. Love your people. Ismacaaniiskan iyo isku kala jawaabka negativeka ay isku wadid iyaa war ku haya. Kuwanina war kuma hayaana jeceshid. Beri bay ku wareen waa kii Jabuuti kaa tutucsanayaan. War kuwan annaka experience u leh oo 35 sano oo la joognaa waan garanaynaa, annagoo ciyaala oo meel kasta la soo wala marnay. Mentalitegooga A à Z baan u garanaya. Keep it your country strong noqo, strider noqo, soldier, be a man strong. Don't change yourself, change strong. Believe, believe your country till you die. Hay, iskalbebedelkan iyo waxan iyo nooma soconayso. Shicib nationalist dalkan badbaadini karaya. Dagaal maanta hadduu dhaco, Hutu iyo balaayaad noo yimaadeen, Waxaa isku kala jawaabaya, saa isku kala lulay iyo jee wala baxsanayaan, tareenkay wala raacayaan, diyaaraday wala raacayaan, baasabooro kale wala sitaan. Buu yidhi dadkii geesiyada unbaa hadhay. Waa ina nationalist, dadka geesiyadana tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay, wadaniga asalka ee dalka difaaci lahaa. Macamuusashi 500 ay sitaan, aqaladay degayin, waanakaa wala arkayna siduu isugu kala jawaabayo. Aqaladii baa yaryaraaday, Ismaaciil Cumar Geelle, oo gaagaabnaaday oo aa moodaysaa. Adiga arkay Facebooka lasoo wala dhigaya aqaladayna siday wala ani tusaa, ininkaaba ka naxiyo. Qaala rasuulullah waa oranaysa qaar qaar. Laeg ninkan meeshuu kaba duubaya horta dikada eeg, meeshuu ka duubaya Alsabiix, Alsabiix ba eegaba siday tahay.
Meel kastoo joogtiin horta waan salaamo, jimca mubaarak baan leenahay saaka.
Meeshaasi
Inkastoo dadku ay iska yar qayroonayaan oo maaragtay.
Meeshaas waa meel 2026, siday u eegta horta taa eega, waa 2026kii dhagaxda siday wala noqotay meesha meelkiis aan ku laba doodeliga kiibaa soo dhigay. Eeg caafideyna kartasiis, eeg Ismaaciil Cumar Gelo, adeero ilaahaaga maana ka baqay. Eegay caafadaha bay caafada degayin, waa triis, waa qaala rasuulullah, waa qaala nabiyullah. Astaqfirullah, saacaddan su'aalo yar gaadhay. Wallahi saacaddan su'aalo yar waa isqabtaan ma eega uuna Ilaahay baa nagu dhaariye. Eeg xaafaddaa, eega, waa kartasiis, ninkii baa soo dhigay meeshan. Ma dowlad baa jirtaa odhanaysaa? Waa centre ville-kii. Ciyaalka xaggaa ku kora iyo hooyooyinka xaggaa marayso maaladii ma wala qaadayaan, soo dépressif iyo balaayo xanuuno badan baa la wala qaadaya. Ay dad baa khatar iska dhigan, rag wax nadiifeynaya iska dhigaan. Meeshana ma nadiif ba u baahantay? Bulldozer inaa la mariyo u baahantay oo aqalo jadiida laga wala dhiso. Waxaad taqaantiin meel yar waa kakabtiin adimis balaayo yar, dhagax yar ku yar xidhxidhin oo iskaga tagtiin. Meeshani adeer badbaadis bay u baahantay. Walaalayaal, nin baa maanta niiga sheekeyni doona insha Allahu tacaala, Johnny Riala la yidhaha. Hadhowba inta yar kale niiga sheekeyn aan kartasiis aan galay. Ninkani wuxuu ka hadlayaa footballeerintii waaweynaa, taariikhda Jabuuti buu garanayaa. Marka dad badan oo reer Jabuuti oo qeyrooday oo ayaamahan waxaan soo dhigaa baaskayga footballeerintii hore, Cabdo Blog iyo rag badan loo wala garanayo. Marka isagaa niiga wala sheekeyn taariikhdeyna markii Jabuuti footballku valeur ahaa, aan Coupe du Monde iyo Coupe d'Afrique aan gaari karaynay. Walaalay, waan kaaga baxay, ku soco.
Assalaamu calaykum Farxaan, waan ku soo salaamay adiga, xulufadaada, shicibkaaga, dadka reer Jabuuti iyo waxa ku dhegaysanaya oo dhanba. Assalaamu calaykum baan leeyahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxay soo geliyey Farxaanow in niman aadan isku generation ahay iyo kuba sawir aad soo gelisay page-kaaga oo football, les anciens footballeurs. Iyaan aad aad maanta wallahi aan u khushuucay. Waxay ahaayeen saddex xaafadood bay ka samaysnaayeen. Xaafad Kartikaad la yidhaahdo, ilbaayidii hore Kartikaad iyo Balashamo iyo waxay ka iyo Kartesiis iyo Angela iyo xaafadaabay ka samaysnayd. Marka sawir aadaan uga helay baa jirto. Saddex wasiir baa ku jira ahaan jiray, saddex wasiiroo hore, nin Cabdulblog la yidhaahdo, nin kaloo Bilaabariig la yidhahdo, Maxamed Xasan iyo Cali Faarax Xasowe oo waktigaa wakti yar nala joogay, oo clubkan wuxuu ahaa Angela de baa loolan jiray, Maison du Jeune.
Cali Cadnaan, Cali Faarax Casuube, Cali Cadnaan grand footballeur buu ama.
Putain de la vache, iska aamus ninkan.
Shoodhaayuba khatar buu ahay.
Sideed buu qaban jiray offensive. Waa nin khatar u ahaayo, laakiin wallahi waktigaa u fasixi waayey, iskuul buu u baxay, Faransiisku tegay, laakiin waxaa jira kubado badan uu kasoo qayb gelay baa jira. Markaa sawirkaa baan kaaga sheekaynayaa aad soo dhigtay, nin xashiyo xagga sare haddaan xasuusanayo, Maxamed ninka Bilaabariig wasiirka ahaan jiray, Cabdo Block affaires étrangères-kii hore, iyo rag kaloo waxaa jira nin Vito loola jiro, laba aqal baa noo dhaxaysay. Nimanka Rosario baa loodhan jiray waagay yaraayeen, iyo Maxamed Xasan iyo secrétaire généralka imka iyo Cali Canaan iyo isku xaafadaan ahay. Angeelana way noo dhow, reer Angeelana way noo dhawaayeen. Marka milixdaan ku wada ciyaari jirnay.
Milixda.
Dee milixda may garanayaan ciyaalka, nu sheeg, milixda may garanayaan.
Waa cité Sacuudiga imika laga dhisay.
Cité Sacuudiga laga dhisay, waa saafiilkii agteeda.
Waa kaa milixdaa la odhan jiray oo waan badnay, wallaahi ciyaartooyo khataraa jiray. Waxaan ka hadlaya waa 81-kii. 81, 82 weeyaan sawirkaas. Tiimkan wuxuu mucjiso ku ahaa tiim Rosario la odhan jiray baa jira. Waxay u muugaraysay Maison de Jeunes de Quartier ma Angela. Nin khataraa jiro laga cabsoon jiro, Xuseen Camuro la odhan jiro. Geemka rouge buu qaatay, anu waan xasuusanayaa. Kabtaan Cali Xasan bay qabsadeen oo daawanayay xagga dambe iyo tenniska ciyaar buu ka yimi. Waan xasuusanaya, waan joogay garoonka anu, sawirkan aad soo dhigtay waan joogay. Nin kaloo waxaa jira Ciisa la yidhaahdo, uu dhintay, Allah u naxariistay, Herangeelu ahaa. Nin kaloo waxaa jira khatar ahaayo, ninka Jabuuti ugu khatarsan buu ahaa 10kii sannadood ugu dambeeyey. Cabdulcasiis baa la odhanayay, kaartisiis tuurtuu geli jiray. Markaa ninkaasi Cabdulcasiis baa la odhanayay, isagii Ciid baa isku ekaan ninkan iminka Ciidna gadaal, ninka federationka iminka haysta gadaal baan uga sheekeyn doonaa. Nimankaa waxay u boodeen Rosario Angelade, markii dambena Iraaq bay u boodeen. Nin kaloo Vita la yidhahdaa jiray. Cabdulcasiis wuxuu ahaa ninka ilaa hadda taariikh nin soo maray ma jiro ciyaartooy nin reer Jabuuti, Allah u naxariiste, Polivalo buu ahaa. Goolkuu qabanayey, labaduu qabanayey, saddexduu qabanayey, afartuu qabanayey, sagaalkuu qabanayey, 11kuu qabanayey, meel.
Mid baa jirayay finooska qoladii booliiska u ciyaarayay oo isaguna cambolastic la oranayay, ma xasuusan, oo gardien de but.
Goolkuu qabanaya, Allah.
Goolku qabanaya, ma u dhintay isaguna, booliisku ahaa qolada FNSta.
Dhinto midi isagoo turub ciyaaraya midi la gashay, gaartiyaamu ku dhintay.
Ilaahay baa kuu dhaaray, iyo Siciid mid la oran.